Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhibaato baa soo socotee ka gaadha, taasaynu ka hadli doonaa. Machad Israa'iiliya oo la yidhaahdo Misgaaf la yidhaahdo oo Israa'iil ku yaala, waa jaamacad, waa machad oo waa macaahidan qorta caalamka dibadda oo kale, inagoo kale maahe. Macaahidan iyo profesorada meesha jooga mustaqbalka iyo fikirka soo socda iyo dhibaatooyinka soo socda iyo waxyaabaha badan iyo sida loo doonayo inaa loo dhaqaaqo iyo halkee loo dhaqaaqo, waxyaabahaas oo dhan ayay soo qoraan oo diraasada ka keenaan. Ilaa inaku waxaa shaqa kuma lihin. Marka maxadkan ama jaamacaddan Misgaaf la yidhahda Israa'iil ku taala waxay waaninaysaa oo waxay jaraska u qaraacaysaa, waa xukuumadda Israa'iil ayay ku leedahay dhibaataa soo socotee. Dhibaatadaasina way u kala fasireynaysaa, way u kala macneynaysaa. Marka waxay leedahay waa inaynu ka gaadhnaa, oo welina xal bay u keenaysaa oo ka odhanaysaa xalkaana uu jiraayo, haddii xalkaa kow iyo laba iyo saddex lagu dhaqaaqo inakaa faa'iida helina mar kastaba. Marka dunidu waxay siday u nooshahay iyo sidaynu ku noolnahay, sidaad u aragtiin, dunidaba inaku shaqa kuma lihin. Marka Misqaafkani muxuu sheegayaa oo muxuu ka qaraacayaa beelka ama jaraska uu ka garaacaya? Wuxuu ka garaacaya, wuxuu ku leeyahay group cusub. Groupkii hore baynu meesha ka saarnayo, group cusub baa meesha inoo soo galay. Groupkan cusubna uu ka khatarsan yahay groupkii kale. Groupkan cusub ee soo galay meesha mise qoyskan mise qabiilkan kale meesha soo galay muxuu yahay? Kii hore horta muxuu yahay? Kii hore waxa weeyaan waa Iran. Iran waa tii joogtay Ciraaq, waa tii joogtay Suuriya, waa tii joogtay Lubnaan, waa tii ay kusoo socotay Yemen joogtay, ay kusoo socotay Urdun kusoo socotay, ee Masar soo doona soo dhex gasho, ay Sacuudiga dhibaata ay meesha kusoo waday oo ay soo hoos maraysay ama u ahayd dacalkii ugu horreeyey Chinaha iyo Ruushka ay dhinacna ka soo wadatay. Cala ayi xaal, taa waa tii la jabiyey oo imika waa tii ay dib ay ka baxday Iran, muxuu ahaa, Suuriya ay ka baxday, Lubnaan ay ka baxday, Falastiin iyo Gaza ay ka baxday. Meesheedii maxaa soo galay? Groupkan cusub ama qoyskan cusub ama qabiilkan cusub baa soo galay oo inaka dhibaato ka weyn inagu haya. Iyaku way kala garanayaan muxuu ahaa labada qoys maxay ku kala duwan yihiin. Qoyskan hore way garanayaan inuu Shiico yahay, taariikh baa ka dhexayso, way garanayaan siday marna isla socdaan iyo marna inay dagaal dhex galaan. Qoyskan kale ayay mar kastaba labadoodu isugu yimaadaan, ama midna keligii ha noqdo, laakiin waa cadowgooda labadooba oo mid ah. Marka qoyskan ama groupkan ay ka sheekeynayaan waxa weeyaan waa groupkan socda oo maanta ay dhibaato aad ay ugu hayso, waxa weeyaan waa Turkiga iyo Qatar. Qoyskana mees kale meesha soo galay oo Suuriya wayna kaa aragnay, gacan bay ku leeyahay Turkigu inay dib muxuu loo soo galo si xoogay. Turkigii Lubnaan ay u soo gashay ee qaacidad weyn u ahayd, qaacide Iiraaniya u ahayd, laakiin Shiiciyada oo laakiin maanta ay halkaa ka muuqato inay gacantii Sunnidu inay soo sarreynayso oo soo kacayso. Falastiin imika inta ugu badane dadka keliya ka hadla waxa weeyaan, muxuu ahaa, meesha ka wargala waxa weeyaan waa Qatar iyo Turkiga, khaasatan oo Turkiga ah. Marka ay maantana ay ku leeyihiin naxditaanka maantana soo gelisay waa kaa haddaynu aragnay ayaamihii dambe, waa kii ninkii Turkiga ahaa, madaxweyne Turkiga ahaa, waa kii Masar tegey, waa kii doonayay inuu u suurtoobayo inuu Imaaraad ka tegey, waa kii mar hore Sacuudiga tegey, waa kii ayaamahan dhoweydna waa kii Etoobiya yimaaday. Marka muxuu ahaa, groupkani waa ka maanta soo gacan geliyey ama gacantooda ay u soo gashay ama aynu u malaynan inay u soo gashay gacantooda, waxa u soo galay Masar iyo muxuu ahaa, Sacuudiga. Marka waxaynu doonaynaa dhibaatadan inagu soo socota inaynu iska qabano. Marka waxay kala fidfidinayaan iyo kala saarsaarayaan arrintan. Marka wuxuu ku leeyahay groupkan marka hore haddaynu isu nimaadno Qatar iyo muxuu ahaa Turkiga ah, dadkani waa Sunni weeyaan, fikir Sunni, ideology Sunni, caqiide Sunniya ayay wataan. Laakiin dhinaca caqiidada waxa ka xoog weyn aynu ilaa 20-kaa sanood ka badan aynu ka arkaynay waxa weeye waa Turkiga. Qatariintu iyaka masaalix maslaxnimaa ku yara jirta. Marka pragmatiyiin weeyaan, waa maslaxadda, pragmatiyadu waa maslaxadda. Marka maslaxadnimadii baa ku yara jirta. Saddex, muxuu waxay doonayaan, waxaa ka dhexeeya heshiis isdifaac ah oo ay muxuu ahaa qaacidad bay ku leeyihiin Qatar. Turkiyadu tababar bay Qatariinta u sameeyaan, hub bay ka iibiyaan, oo xataa ayaama dhoweyd hub laga iibsaday $2 bilyan ah oo dooniyaashan ciidamada ah laga iibsaday oo $2 bilyan ah. Saddex, inay hadhow warshada halkaa ka sameeyaan. Waa ta kale ay warshadahan la sameynayo ay Turkigu uu kusoo qabanayo Sacuudiga iyo Masar, heshiise uu la galay uu kusoo qabanayo Sacuudiga iyo Masar weeyaan, waxyaa noocyaashaas oo kale. Marka.
Iyadoo caynkaasa, maxaa inooga iman, maxaa ka iman kara meesha? Waxaa ka iman kara inay iyaku dhibaato inaka inoo sameeyaan oo meelihii businesska inooga imanaya, ama Badda Cas ha noqdaan ama Khaliij Alcarabi ha noqdaan. Hadday dadkani sidaa xooga isugu yimaadaan, waa dowlado waaweyn, waxay noqonaysaa Masar iyo Sacuudigu ma yara, waxay noqonaysaa inay dhibaato inaka inoo keenaan dhinacii businesska ahayd, dhinacii gaaska badda dhexe ahayd oo dhibaato inooga keenaan, laanno halkan Suuriya ayaa gacantii u gashay, dhibaato inoo keenaysa. Baddiina waa kuwa inoo taagan oo waxaa soo gelaya Masartii baa soo gelaysa, aynu mar hore qancinay ayaa soo geli karta, iyagoo markii horeba ay dhibaatada inaka inagu hayeen, Falastiin laftigeedii ay dhibaato inaka inagu haysay. Ta ugu muhiimsanna, gacantay ayay la soo faragaleen maalimii dhaweed waa ka Etoobiya yimaaday. Waa gruubka, waa qoyska, waa qabiilka maanta gacanta soo galay oo maanta shirkii ka dhacay, shir aad iyo aad ba uga dhexeeyey, macinu maalin buu ahaa, laakiin hadal weyn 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 baa ka dhacay Erdogan iyo ka dhex dhacay Erdogan iyo muxuu ahaa Abiy Axmed ka dhex dhacay. Marka meeshii bay doonayaan, gacantoodii baa kusoo xoognaanaysa mandiqadeeni aynu joognay oo aad moodaysid inay soo qabsanayaan, maca ino dadkan oo dhani ama Turki ama Masar ama Sacuudiga ama Qatar waxay hoos imanayaan, gebigeenoo dhani waxaan hoos imanaynaa waxa weeyaan waa NATO, waxa weeyaan Maraykan iyo Yurub. Walaakiin halkaasaad ka arkaysaa iyakoo meeshii ku jira Qatar iyo Turkiga siday kari kareen ay xoog u lahaadeen, iyakoo dadka ka soo jeeda haddana xoog u lahaadeen inay ka dhex baxaan oo iyaku xoog gaar ahaan ay lahaadaan. Walaalayaal, iyakoo dhibaatada ay jirto ay iyaku arkayaan inay dhibaato u tahay, laakiin innaka wanaag bay noo tahay. Ilaahay baan rajaynaynaa inay muxuu arrintu si aad u sii wanaagsanaato oo dowladahaasi xoog u sii lahaadaan, ay mantaqadeenu innaka inoo soo noqoto, maaha inuu qof kale oo Israa'iil iyo balaayiyo ay dhan ay ka faa'iidaystaan. Marka waxay xalkii bay u keenayaan, xalkii ay u keenayaan waxay ku odhanayaan: waxaynu u baahannahay waa kow inaynu cilaaqada Turkiga iyo Qatar inaynu fitnad dhex gelino, fitnad inaynu dhex gelino ayaynu doonaynaa. Maanta haddaynu Soomaali nahay, fitnadan inagu dhex jirta ayaa inoo soo dhexgeliyay baad u malaynaysaa, oo aynu qabiil iyo qabiil iyo qabiil iyo qabiil maanta ka dhamaan weyne, inakoo weligeen iyo alliheen ummaduhu caalamka o dhan isla nool yihiin, Khaliijkuba qabiil buu ku nool yahay, haddana muxuu ahaa xal mashaakilkooda way u keeneen. Laba, inay iqtisaadka ay ka faa'iidaysanayaan Qatariintu, ay ka faa'iidaysanayaan, muxuu ahaa ila waa dowlad iqtisaad weyne Turkiga ah, sidee baynu uga jabinayo, aynu uga kaxeynaa Qatar, aynu lacagteeda meelo kale ha ka soo iibsato oo yaanay business aanay la gelin Turkiga. Saddex, inay muxuu ahaa inaynu NATOda waxaa jirta gruubkeedo dhan ama dadkoo dhan NATOda ku jira, haddaanay gebigoodoo dhan qaraar hadday meel ku dhaqaaqayaan, haddaana gebigoodo dhan haa la wada odhanoo midi ma yidhaahdo, meeshaa laguma dhaqaaqi karo. Marka waxay leeyihiin: waxaanu doonaynaa inaan vetoda ay ku leedahay muxuu ahaa Turkigu NATOda inaanu ku dadaalno inaynu vetoda inaynu ka kaxeyno si kastaba ay noqoto wax iyo waxay noqoto. Inaanay afar, inaanay muxuu ahaa gacan aanay ku lahaan qaraarka ama heshiiska muxuu ahaa laga geliyo maanta Falastiin iyo Gaza, inaanay Turkigu aanu ku lahaan xoog weyn aanu meesha ku lahaan. Shan aynu ugu dambaysiinayno waa inaynu Masar ka kaxeynaa. Masar sidee baynu uga kaxeynaa? Waa inaynu ka kaxeynaa inaynu inaku businesska iyo arrimo kale inaynu ku xidhno oo aynu ka fogeyno Turkiga, oo ayaamihii dhoweyd waa kuwii ay la saxeexeen Masridu, ay la saxeexeen Israa'iiliinta safqad ghaaz ah, gaas inay la saxeexeen oo 36 bilyan oo dollar ah. Sidaasoo kale ayaa adigiiba dhinac baa lagugu xidhxidhayaa, mid kastaba dhinac baa lagu xidhaya, mid kastaba dhinac baa lagu balanbalinaya, sidaanu muxuu ahaa xooggiisu aanu soo kicin. Walaalayaal, halkaasaynu ka arkaynaa iyaka siday noo arkayaan, maaha inaku sidaynu isu arkayno ciil aynu isu qabno aanad garanayn ciilkani meeshuu ka yimaada, diinta Ilaahay baynu ka fogaanay. Iyaku siday noo arkayaan iyo xoogga ay noo arkayaan iyo haddaynu isu tagno siday noo arkayaan iyo haddaynu gacan isqabsano siday muxuu ahay inoo arkayaan, iyakii baa ina arkaya, iyakii baa ina arkaya, iyakii baa inoo sheegaya inoo xoog weyn, iyakii baa inoo arkaya war muxuu ahaa sidee baa loo kala jabinaya, sidee baa dadkan loo burburinaya, sidaynu inaku mar kastaba aynu madaxa ka saarnaano, sidaynu mar kastaba madaxa ka cadaadino, aynu waxay doonana ku sameyno. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay taariikhdeena islaamiga dib ugu noqono, waxaynu u baahannahay diinteena islaamigana dib ugu noqono, waxaynu u baahannahay alluga alcarabiya hiya asaasu kulli shay, alluga alcarabiya inaynu barano, caruurteenna inaynu barno. Ilahay khayr haysiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.